Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay dowladda Ingiriiska si rasmi ah uga codsaday in wax ka bedel lagu sameeyo siyaasadda dowladda Ingiriiska ku aadan guud ahaanba Soomaaliya. Mas-uuliyiintan iyo xildhibaanadan ayaa si weyn u soo jeediyey dowladda Ingiriisku inay taa beddelkeeda qaado qorshe kala duwan oo ah siyaasad laba af ah, taasi oo ay meesha kaga saarayso siyaasadeeda ah Somali Single Policy oo in badan Somaliland ay ka cabanayso. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska haatan looga fadhiyo inay raacdo qorshihii kala duwanaa ee ay ku ictiraafi lahayd Somaliland, iyadoo xildhibaan Alan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska oo haatan sheegay in dowladda Ingiriisku noqon doonto dowladda labaad ee aqoonsata, islamarkaasina Somaliland aqoonsigeeda ka qayb qaadata. Xildhibaanadan ayaa haatan si weyn ugu baraarugay inay muhiim tahay in dowladda Ingiriisku ay qayb ka qaadato aqoonsi raadinta Somaliland ee 30-ka sano madaxa la dhaaftay, lana gaadhay xilligii dowladda Ingiriisku hormuud ka noqon lahayd inay Somaliland aqoonsato. Wargeyska caanka ah The Guardian ayaa si weyn usoo bandhigay kaalinta dowladda Ingiriisku haatan ka qaadan doonto inay Somaliland noqoto qaran madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina ay dib soo ceshto xorriyaddii 26-ka Juun ka luntay. Tan ayaa haatan albaabada u xaadhaysa qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku wajahayso ictiraaf raadinta Somaliland. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Ingiriiska, gaar ahaan kuwa baarlamaanka, ayaa si weyn haatan qadiyadda Somaliland u bogaadiyey, gaar ahaan xildhibaanada lagu magacaabo Alan oo ka tirsan aqalka hoose ayaa si weyn u bogaadiyey safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku tegay dalka Kenya dhowaankaasi, oo uu sheegay in qorshaha dowladda Ingiriiska ee ku aadan aqoonsi raadinta Somaliland uu yahay mid gaabis ah, hase ahaatee aanay dowladda Ingiriiska intan in ka badan loo dulqaadan doonin. Mas-uuliyiin kala duwan oo Somaliland ayaa dhowaan ku kulmay aqalka sare ee baarlamaanka dalka Ingiriiska, halkaasi oo ay kulamo kala duwan kula yeesheen xildhibaanada sida weyn ugu ololeeya qadiyadda Somaliland ictiraaf raadinta, uu ka mid yahay Sir Gavin Williams oo hore u soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda boqortooyada Ingiriiska, oo haatan qayb ka ah mashruuca ictiraaf raadinta Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa sidoo kale haatan ictiraaf raadinteedu halkii ugu sarreysay maraysa, iyadoo dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale warbaahinta Ingiriisku si weyn usoo bandhigayso qadiyadda Somaliland, iyagoo si weyn uga hadlaya in la gaadho xilligii ay Somaliland ictiraafka heli lahayd. Haddaba muuqaalka aan halkan kugu hayo ayaa ah xubno sare oo ka tirsan dadka sida gaarka ah u daneeya aqoonsiga Somaliland oo haatan soo bandhigaya qorshayaal la yaab leh.
Xeer qabyo qoraala ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqaya in dal madax bannaan loo aqoonsado Somaliland, waxaana loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada. Xeerkani waxaa soo diyaariyey xildhibaan Scott Perry oo ka mida mudanayaasha ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee ka tirsan Koongareeska, waxaana nuxurkiisu yahay in dowladda Maraykanku ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland uu 33 sanaba ka madax bannaanayd Soomaaliya inteeda kale. Xeerkani qabyada ee waajibinaya aqoonsiga Somaliland waxa uu mari doonaa jaranjarada ay maraan xeerarka dalka Maraykanka, iyadoo sida ku cad mareegta Koongareeska xeerkani lasoo gudbiyey 12-kii bishani Disembar, isla xilligaasina loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska, kaasoo mari doona waaxda cilmi baadhista iyo daraasaynta xeerarka qabyo qoraalka. Guddida arrimaha dibadda ayaa dood ka yeelan doona xeerkani, kadibna waxaa loo gudbin doonaa aqalka Koongareeska uu ka doodi doonaa. Haddii uu ansixiyana waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare odayaasha ee Senate-ka, kadibna baarlamaanka ayuu ka gudbi doonaa, waxaana saxeexi doona madaxweynaha Maraykanka. Sidaasi ayuuna sharci rasmiya ku noqon karaa. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa waajib noqon doonta in dowladda Maraykanku ay aqoonsato Somaliland. Xeerkani loo gudbiyey Koongareeska Maraykanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo si weyn loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey hadallo lagu qoray warbaahinta caalamka iyo baraha xidhiirka bulshada oo lagu sheegayey in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu Somaliland aqoonsan doono marka uu xilka sida rasmiga ula wareego 20-ka bisha dambe January. Maaha markii ugu horreysay ee xeer ka hadlaya aqoonsiga Somaliland loo gudbiyo baarlamaanka Maraykanka, balse waxa sidani oo kale Koongareeska dalkaasi loo horgeeyay xeerka aqoonsiga ee Somaliland bishii Maarch ee sanadkii 2022-kii, waxaana xeerkaasi xilligaasi diyaariyey mudane ka tirsan baarlamaanka uu ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga, iyadoo meelmarinta xeerkaasi iyo xeerar kale oo ka hadlayay iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland oo iyana loo gudbiyey baarlamaanka ay caqabad ku noqotay xukuumadda xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaamiye madaxweynaha xilka kasii degaya Joe Biden. Balse dadka falanqeeya xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ayaa aaminsan in xukuumadda cusub ee Jamhuuriga ee xilka la wareegi doontay madaxweyne Donald Trump ay soo jeedin doonto aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland.
Parliament Cadaalada UK Ipadudale Aqoonsiga Somaliland.
That leave be given to bring in a bill to require His Majesty's Government to recognise formally The Republic of Somaliland.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ka hadlayay baarlamanka hortiisa ayaa waxa uu sheegay in khudbaddiisu aanay ku saabsanayn Maraykanka, balse ay ku saabsan tahay Somaliland oo 1960-kii ay boqortooyadii Ingiriisku siisay madax bannaani.
But I'm not here to talk about the United States, but actually the Republic of Somaliland. On the 26th of June in 1960,
Kadibna ay la midoobeen qaybtii kale ee Talyaanigu xukumaya ee Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay in taasi ay markiiba soo ifbixisay inaan lagu faraxsanayn midnimadaasi.
That union, while it started off in hope, while it started off in optimism, ended up in tragedy. You saw the rise of a brutal military dictatorship based in Mogadishu, whose next steps were the persecution and the genocide of so many Somalilanders.
Waxaana ku sii xigay, buu sheegay, in taliskii Maxamed Siyaad Barre ee fadhigiisu ahaa magaalada Muqdisho uu cagta mariyey, islamarkaasina uu xasuuqay shacabkii Somaliland.
You're not just talking about tens of thousands, but hundreds of thousands of lives. In the capital city of Somaliland, you saw Somali Air Force jets rising to the skies to drop bombs on the people of Hargeisa.
Waxaa xildhibaan Gavin Williamson uu xusay in diyaaradihii ciidanka cirka ee Soomaaliya ay hawada galeen si markaasi ay u duqeeyeen magaalada ay ka duuleen ee Hargeysa.
The Somaliland people joined with us against our battle against fascism.
Waxaa kaloo uu sheegay in shacabka Somaliland ay garab istaageen shacabka Ingiriiska markii ay wajahayeen mawjadaha dagaalkii labaad ee dunida. Markaasoo shacbi weynaha Ingiriisku ay u baahnaayeen cid taageerta, ayaa shucuubta Somaliland qaybo ka mid ay ka qayb galeen dagaalkaasi ay kaga soo horjeedeen faashiiska. Waxaana uu sheegay markii uu booqashada ku tegey Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, inuu booqday xabaalaha dadkii Ingiriiska ahaa ee ku dhintay dagaalkii labaad ee dunida. Waxaana uu sheegay in xabaalahaasi sidoo kale ay ku aasan yihiin dad reer Somaliland ah oo ku dhintay dagaalkaasi labaad ee dunida, iyagoo ka garab dagaalamayay islamarkaasina saacidayey ciidamada Ingiriiska, kuwaasi oo magacoodu ku yaalla xabaalo ku yaalla Hargeysa.
Names in that. You saw British names in that cemetery, and you saw Somalilanders' names in that cemetery.
Waxa uu sheegay Somaliland iyo Ingiriisku in markaasi ay yihiin laba dad iyo laba dal oo markaasi wadaaga arrimo taariikheed iyo arrimo badan oo dhanka dowladnimada ah.
That maybe a nation of 5.7 million people does not seem significant to Britain, but it is significant.
Waxaan aqoonsanahay saaxiibadeenna laga yaabo inay noqon doonaan qaran buuxa, halkaas oo ay ku nool yihiin 5.7 milyan oo ruux. Waxaan garowsanahay in aanay inoola muuqanin innaga kuwo muhiimah, balse xaqiiqdii muhiimad weyn ayay u leeyihiin Britain.
And I urge this House to take the action that is required to support the Republic of Somaliland and make sure